Wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka salaamayaa oon mahadnaq uga fidinayaa marti sharafka halkan sida sharafta le noo soo qiimaysay ee wasiirka iyo wasaaradda iyo gebi dhammaantood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo annagoo halkaa joognay, ma garanaysaa, carruurta boodhkaa jiingadale ay joogtay, jawaabtayadii aanu u dirnay si fiican oo xaragale inta u tixgelisay nooga soo jawaabtay oo wanaagoogii ay ku yimid, ma garanaysaa, caqalkaa maanta xadhigga laga jaraya aan taaganahay. Waanu mahadnaqayaa.
Iskuulkan xafladiisa aanu joogno, dadkii ka hawl qaatay, haddii wasaaradda waxbarashada tahay ee fuliyey iyo hay-adda CARE iyo madaxda gobolka dhammaan, iyagana waxaan ugu mahadnaqayaa horumarkaa wanaagsan ee ay sameeyeen. Taa ka bacdi, anigoo aan ku raagayn, dadweynaha deegaanka ayaan hal leeyahay: waa marka laynoo sameeyo iskuulka ee laynoo sameeyey ee ay yimaadaan tayadiisu, dee waxay nagu xidhan tahay innaga inaynu inaguna qaybteenna aynu ka qaadanno oo iskuulkeenu uu noqdo iskuullada lambar wanka gale marka Somaliland iskuulladeeda ay isugu yimaadaan. Sidaa daraaddeed guddida deegaanka idinkaa tayayn kara, wixiina kaantarooli kara, kabi kara wixii idinka dhiman. Insha Allah idinkuna inaad dadaalka halkiina sa aad uga qaadateen uga qaadataan.
Qalbi furan baanu idinku soo dhaweynaynaa, waanaad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qaybgasheen xafladan qiimaha leh oo taariikhda noo gelaysa, weligeena aanaan ilaa weynin inaad maanta xadhigga nooga jarteen. Kolley dee bahdii aqoonta u lahayd baa meesha fadhida. Waxaan isleeyahay way ku soo talagaleen mushaharkoodii iyo wixii ka dhiman meeshana, taana waanu idinka fadhinaa insha Allahu tacaala. Waxba hadalkayaana sii dheerayne, waxaan leeyahay ku soo dhowaada xaafadda Turcaanood, annagoo aad iyo aad idinku mahadnaqayna, niyaddana idinku hayn doona in badan, qalbigana aan idinka sii dayn doonin.
Maanta muftaaxii baynu hellay Tuurcaanoodu, muftaaxaynu hellay waxa weeyaan iskuulkaynu halkaa ka dhisnay iyo ubadka halkaa tuban. Muftaaxa haddaynu hellay, sidaynu u xejinno ayuunbaynu runtii dabeedna u maalaynaa. Wax walba ardaydaasaa wadata, laakiin waxa ku dadaalaysaan saddex kalaas baanu dhisnay, waa lower primary baa la yidhaahdaa. Berita waxaa imanaya kalaaskii afraad, idinkaa isu haya. Waxaanu idinka rabnaa waxa weeyaan saddexdaa kalaas 135 arday baanu ka doonaynaa oonu ugu talagalnay kuraastan aanu keennay. Kalaas walba 45 arday baa laga rabaa. Bal hadda 45-kaa saddexdaa kalaas ee 45-ka ah oo 135 ah, intaa haddii laydinka helo aad baa u mahadsantihin.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu nahay maamulka Tog Wajaale iskuulkana halkanaad nooga dhisteen. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu faraxsannahay dadweynaha reer Turcaan sida ay ugu heelan yihiin waxbarashada. Annagu haddaanu nahay maamulkii Tog Wajaale, wixii aan idiin ballan qaadnay diyaar baan idinla nahay, waanan idin siinaynaa. Laakiin waxaa laydinka baahan yahay, hadday maamulka yaga tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday dowladda kale tahay, intaba inaad idinku daba joogtiin. Marka koowaadna inaad idinka laftigiinu isku tashataanoo baahida cid kale kaaga xidhan iyo baahida adigu aad dabooshaa isku mid maaha. Waxaad aduu daboosho ayaa wax walba ka muhiimsan.
Aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee qiimaha leh ee lagu daahfurayo dugsi la doonayo in lagu tababaro oo lagu wax lagu baro oo indhaha loogu jeexo ubadkeennaa yaryar ee halkaa tuban. Saddex jeer baan imid intii iminka gobolkan joogay. Waxaan ugu imanayay intaaba dad degeenkana oo aan hay-adi lacag siinayn oo meesha u diyaarah oo ka shaqaynaya oo ama xaadhaya ama dhagxaanta ka guraya ama geedaha googoynaya ama yacni dad u heegana inuu meeshan iskuul noqoto ubadkooda wax ku bartaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya dugsigaa yare iminka la dhisay saddexda fasal ah. Haddaa ubadkiina keentaan oo aad si hagar la'aana u keentaan, cidna waxba ka baryi maysaan. MCH baydaan baryeyn, xanaano xooleydaan baryeyn, mid walba waxaa wataa ubadka ah. Marka halka waxbarashadii loogu dhigo, khasab bay ku tahay dowladda inay keento MCH kii halkaa. Wixii kale horumarana waxaa looga baahan yahay dadweynaha inay ilaashadaan dugsigooda, inay dayac tirtaan. Haddii maanta waa la dhameeyey, kuraastiina waa la dhigay, wax walba waa la keenay, buwaagtana waa keenaynaa.
Horta mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh, mahadda labaad wasaaradda waxbarashadaa leh, ta saddexaad waxaynu siinaynaa Ibraahim Macaleeshiya Keer. Haddii tiradu ardaydu sidaa u buuxdo Afraad iyo shanaad baa loo baahnaanaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu isku keensimo imtixaankii eyrka oo dee halkan la keenayo oo la leeyahay ardaydii eyrkii iskuulkii Tuurcaanood eyrkiisii ayaa mataqaanaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna gaadhsiiyo Ilaahay idankii, laakiin waxay ku xidhan tahay dadaalka ardayda iyo waalidku sameeyaan. Waxa weeye ardayda yaan laga bedelin iskuulka. Waxaan kula dardaarmi lahaa guddoomiyaasha waxbarashada heer degmo iyo heer gobolba, haddaydaan rabtaan inuu iskuulkaasi baabiin, ardayda yaan bedel la siin. Ardayga haddaan la bedelin, waxa weeye gorowgiisaa waxa ku barto, halkiisaas wax ku baraya, waxba bariiska iyo baastadaas sheegi maayaan. Waxa weeye tacliintuna halkan bay ku wanaagsantahay, tuuladaasaa wax lagu bartaa. Marka iid iyo odayaasha beesha waxaan kula talin lahaa in xaar adag laga yeesho haddii la rabo iskuulka inuu tayo qaado, uu tayo yeesho, uu tamariyo, waa inaan la bedelin carruurta. Waalidkana waxaan u sheegaynaa isma diideyso dhaqaalaha xoolaha iyo beerta, in beerta laga celiyo shimbirta iskuulkana la dhigtaa isma diideyso. Waxaa loo baahan yahay inaan waalidkan aada u fahmaan inay waxbarashadu tahay ta keliya ee horumar lagu gaadho. Marka carruurta tacliinta kula dadaala.
Runtii Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa inaynu maanta isugu nimi madashan qiimaha leh ee wasiirka wasaaradda waxbarashadu xadhigga kaga jarayay dugsigan hoose ee dhexe ee markii ugu horreysay taariikhda ay yeelanayso tuuladan Tuurcaanood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamul ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale hay-adda CARE ee inaga caawisay hirgelinta dhismahan. Halkan runtii de waxay ka mid ahayd meelaha ardaydu geedaha hoostooda waxay ku baranayaan, priority-gana runtii saasaa loo siiyey. Maanta baahidaa waynu daboolnay. Siyaasadda wasaaraddaanay ka mid tahay in runtii meel kasta oo arday joogto laga helo fasallo ay wax ku bartaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda, hay-adda CARE-na sidaa iyo si laeg baan runtii ugu mahad celinaynaa. Dadweynaha deegaankana aad baan ugu mahad celinaynaayo. De waxa weeye maanta sidaynu ka warqabno, gobolka Gabiley waxa ku yaala dugsiyada hoose dhexe 77 iskuul oo uu kaasi 78 ku noqonayo. Runtii markaad eegto tuulooyinkii miyiga, aad iyo aad bay ardayda waxbaranaysaa maanta ugu yaryihiin. Tuulooyinka ugu wanaagsan buu iskuulkaa cusubi ka mid yahay ee ardayda tirada badan lay dhiganayso. Annaguna runtii siyaasadda wasaaradda waxbarashada annagoo kula shaqaynana, waxaa la dhiiri gelinayaa hadba meesha dad waxbarasho u diyaari ay joogaan. Waxay ku xidhnaan doontaa iskuulkan iyo inaynu sii horumarino oo la ballaadhiyo oo dayr loo sameeyaa hadba tirada ardaydu siday tahay. Aad iyo aad waxaan idinku dardaaranaa in ardayda waxbarashada maanta lagu ilaaliyo, inta maqanna aad ku soo kordhisaan, iskuulkaana aynu wada ilaashanno. Annaguna ka maamul ahaan haddaanu nahay gobolkii, haddaan nahay degmooyinkiisaba, waa ka warhayaynaa insha Allahu wa tacaala deegaanka. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaynaa.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala in aynu maanta xadhigga ka jarray saddex fasal oo dugsi hoose dhexa ah oo loo dhisay tuulada Tuurcaanood. Waxay ka mid tahay waxqabadkii ayay ka mid tahay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ognahayoo wakhtigii halkan codka laydinka doonayey ee Kulmihii halkan ka ololeynayey, baahiyihii aad sheegateen buu ka mid ahaa iskuulkani. Sidaa daraaddeed baahidiinnii oo laga soo jawaabay weeyi. Waxyaabaha kale ee idinka dhiman aad ka dhawaajiseenna, Ilaahay idamkii iyaguna way suurtogeli doonaan.
Aqoontu waa shayga keliya ee dadku ay kaga baxaan baahida adduunyada iyo noloshu ay leedahay. Ta keliyaha lagaga baxo waa hubka lagaga baxo baahida faraha badan. Waalidiinta waxaanu leenahay, ubadkiina haddii aad doonaysaan dee inay ka baxaan jaahilnimada iyo nolol xumo hadhowto la derista, iskuulkan la keeno. Adduunyadana waxa ugu daran, hoogga ugu darani waxa weeye meel carruur loo dhisay oo la doonaya aqoon inay ku helaan oo la waayey ardaydii loo dhisi lahaa loo dhisay la waayo, taasaa ugu daran. Haddii iskuulkani iskuul noqdo lagu badhaadho oo carruur ay dhigato oo tiradiisu ay badatana, waxaa loo kordhinayaana korba tiradoodu ku xidhnaanaya. Wasaaradduna aad iyo aad bay idinku garab geli doontaa. Inta badanse idinkaa isu haya dad yahow deegaanka degani.
Iskuulkan waxtarkiisa, ardayda keenidiisa, waxa loo qabanayo iyo baahiyihiisa inta faraha badan inaad koobtaan, idinku dabooshaan iyaa loo baahan yahay. Dardaaranka yagu isagoo wuxuu ku soo ururayaa: iskuulka la shaqeeya, ardayda keena, kaalintaa ku leedihiinna ka qaata.